Baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey xaaladii degdeg ahayd ee dalka lagu soo rogay horraantii bishan. Oggolaanshaha baarlamaanka ayaa imanaya kadib kalfadhi ay ka yeesheen xaaladda degdega ahayd ee waddanka lagu soo rogay, kalfadhigaasi oo ay yeesheen maanta gelinkii hore ee Jimcihii. Inkasta oo dhammaan xubnaha baarlamaanku ay ka tirsan yihiin guddida dib u xoreynta jabhadda dimuqraadiga ah ee EPRDF, haddana xubno ka mid ah baarlamaanka ayaa ka soo horjeestay in la ansixiyo xaaladda degdega ah ee waddanka lagu soo rogay. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay in tallaabadan ay ku xadgudbayso xorriyadda aasaasiga ah. Xaaladda degdega ah ayaa waddanka lagu soo rogay bishii lasoo dhaafay, iyadoo xukuumadduna ku sababaysay in lagu xakameynayo dibadbaxyada waaweyn ee dowladda lagaga soo horjeedo, kuwaasi oo socday in ka badan 2 sanno. Itoobiya ayaa la kulantay dhibaatadii ugu weyneyd abid ee dhanka siyaasadda ah taariikhdan dhow ee hadda lagu jiro. Boqolaal dad ayaa ku dhintay dibadbaxyadii waaweynaa ee gilgilay Itoobiya, waxaana loo aaneynayaa ciidamada militariga Itoobiya inay dileen badi dadkii ku dhintay dibadbaxyada, halkaasi oo kumanaan kalena ka qaxeen. Dhowaan ayay ahayd markii ay Itoobiya xabsiga ka sii daysay kumanaan maxaabiis ah oo ay ku jiraan siyaasiyiin mucaarad ahaa. Ra-iisul wasaaraha Xayla Maryan Desalegn ayaa sidoo kale iscasilay bishii hore, laakiin tallaabadaas ayaan waxba ka bedelin dibadbaxyadii dowladda lagaga soo horjeeday. Dibadbaxyada siyaasadeed ee ka dhacaya Itoobiya ayaa ka bilowday deegaanada Oromiya bishii Noofembar 2015-kii, halkaasi oo ay kaga sii faafeen Amxaarada. Qoomiyadda Oromiya iyo Amxaarada ayaa loo tixgeliyaa inay yihiin kuwa ugu badan dalka Itoobiya, halka Tigreega oo badi haya xukunka dalka uu ka yaryahay tira ahaan Soomaalida Itoobiya. Tira ahaan qoomiyadda Itoobiyana waa sidan: Oromiya 43.4%, waana qoomiyadda ugu badan ee Itoobiya. Amxaaro 27%, iyana waa qoomiyadda labaad ee ugu badan Itoobiya. Soomaalida ayaa kusii xigta oo ah 6.2%, halka Tigreega oo kasii yaryahay Soomaalida uu yahay 6%, waana ka xukuma dalka Itoobiya gebi ahaanba. Labada qowmiyadood ee iyana ugu yaryar Itoobiya ayaa kala ah Sidama oo ah 4%, Gureyjo oo iyana ah 2.5%, inta kalena ay noqonayso 1.9. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.